Barnaamijka Ogaalka Dunida.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى
Aniga waxaan ka socdaa laba dhaqan oo kala duwan. Qaarkay waa Filibiin, qaar kalena waa Hindi. Hadda aniga saaxiibtay halkan ayay i keentay. Aniga waxaan rumaysanahay shay kasta oo ku saabsan Islaamka. Waxaa igu jira shaki dheeraad ah, laakiin waxaan kaa rabaa oo keliya inaad i kaalmayso. Waxaan ka wadaa, dhab ahaantii aniga ma garanayo waxa i celinayo. Sidaa darteed waxaan doonay inaan ku weydiiyo haddii ay suurtagal kuu tahay inaad i caawiso.
Dabcan walaashay, ku soo dhawow su-aashaada. Waa maxay shakigu?
Runtii ma aqaan waxa i celinayo.
Haddaba waxaad sheegtay inaad Islaamka wax ka akhrisay oo aad Islaamkana waafaqsan tahay, laakiin shay ayaa weli ka suulin, waa wax ku wareerinayo oo kale.
Haa, waxbaa ii diidayo, laakiin ma aqaan. Aniga runtii ma aqaan.
Walaasha waxayna weydiisay, waxaa jira shay i celinaya, laakiin ma aqaano shaygaas i celinayo.
Hopping.
Walaashay, haddaadan ogeyn waxa ku celinaya, iska daa shaygaasi, ma garanayno, balse hadda iska hilmaam shaygaasi, tallaabna hore usoo qaad.
And you take a step.
Hagaag.
Walaashay, ma rumaysan tahay inuu jiro hal ilaah oo keliya?
Haa, waa rumaysanahay.
Ma rumaysan tahay in cibaadada sanamyada ay xaaraan tahay?
Haa, waan aaminsanahay.
Ma waxaad rumaysan tahay inuu Ciise ilaah ahayn?
Haa, waa rumaysanahay.
Waxaad rumaysan tahay inuusan ilaah ahayn?
Waxaan rumaysanahay inuusan ilaah ahayn, laakiin Haa.
Laakiin inuu yahay rasuul Alleh. Ma rumaysan tahay in Nabi Maxamed uu yahay rasuulka Alleh?
Haa, waan rumaysanahay.
Walaashay, labadaani shay, inuusan Allah jirin Alle mooye, Nebi Maxamedna rasuulka Alle yahay, waa laba shay oo ku filan inaad ku gasho iskuulka. Marka qofku uu doonayo inuu galo madraso uun, uma baahna inuu ahaado qof qalin jabiyey. Wuu og yahay asaasiyaadka, kadib madrasada ayuu gelayaa, kadib ayuu horumar samaynayaa. Haddaba dalabkaygu wuxuu ahaanayaa sidan soo socota: haddii aad rumaysan tahay in ilaah jirin Alle mooye, oo aad rumaysan tahay in cibaadada sanamyaduna xaaraan tahay, rumaysan tahana Nebi Maxamed inuu rasuulka Alle yahay, horay u soco. Insha Allah Ilaahay wuu ku hanuunin doonaa. Insha Allah waxaad noqon doontaa gabar aad u diin badan.
Hagaag.
Haddaba walaashay, Islaamka ma aqbalaysaa?
Waxaan aaminsanahay inay waajib tahay inaan aqbalo. Maxaa diidaya?
Qof miyaa ku qasbaya?
Maya, ma jiro qof i qasbayo.
Arrintaasi ma xorriyaddaada ayaad ku samaynaysaa?
Haa, xorriyaddayda ayaan ku sameynaya.
Insha Allah Carabi ayaan ku dhihi doonaa, adiguna gadaashayda ku celi.
Hagaag.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
I bear witness that there is no God but Allah
I bear witness that there is no God but Allah
and Prophet Muhammad
and Prophet Muhammad
is the messenger and servant of Allah.
Is the messenger and servant of Allah.
Maasha Allah, muslimad ayaad noqotay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu waddada toosan kugu hanuuniyo, waxyaabaha ku celinayana uu kaa badbaadiyo. Haddii aad qabto su'aal, waan ku soo dhowaynaynaa. Keliya ku soo dir emailka zakir@irf.net. Isla markaaba insha Allah waxaan isku dayayaa inaan sida ugu degdega badan kugu soo jawaab celiyo.
Mahadsanid.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. فاستأنسي بالمنع.
وارعي حقه